Xogiyihii hore isaguna cid buu kala wareegay oo uu dhagax ka daba tuuray dee, isna waa laga soo daba tuuray.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay xoghayihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay maamulka gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamac. Munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintani oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu joogay xogayihii hore ee gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Intii aan xilkan joogay waxaa ii hirgelay xoojinta habmaamulka xafiiska iyo diiwaangelinta xogaha muhiimka ah ee gobolka. Gobolka Awdal markii aan imi ma lahayn wax xog ah oo maanta haddii ay inoo timaado cid alla keena oo faraji oo ayna weydiisato maxaa priority-dii oonu qabanaa, may jirin meel aanu ka faqno. Markaas waxay inaanu ka fikirnoonu wixiina la markaan la gudboodaan idhaano, laakiin iminka waxaanu noo hirgashay inaanu sameyno qodobadaas. Sare u qaadista xiriirka xafiiska iyo bulshada si loo adkeeyo kalsoonida. Waxaanu hirgelinay odaala ka daawanaysaan nidaamka CCTV sidaan si aan mataqaanay u sugno, maadaama xafiisku xafiis saa u ballaaran uu yaho, madaxii xafiiska, madaxii mataqaanaa gobolka, in amnigiisa aanu ilaalino. Abuurista bog rasmi ah ood kala socotaan waxyaabaha pageka xafiiska iyo dhanka social media. Xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha caalamiga.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina kula dardaarmay in loogu duceeyo mas-uuliyaddan culus ee uu qaaday xogayaha cusub ee gobolka Awdal Barkhad Yuusuf Jaamac, waxaana uu tilmaamay:
Waxaan ahaa maayirkii degmada Xeego. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala degmadaasaan uga shaqeeyeyna waa la ogaa. Shaqada halkan aan ka qaban doonana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid muuqan doonta. Kolley bishii Ramadaan baa soo dhow. Waxaan idinka codsanaya horta inaad igu duceysaan xilkaa la iisoo magacaabay inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona u duceeyey xogayihii hore, sidoo kalena hadallo soo dhaweyn u jeediyey xogayaha cusub.
Waan u ducaynaa xogayihii hore saaxiibkii Maxamed Cabdilaahi inuu Ilaahay geeyo meel halan ka sareysa. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo hore socon karaya. Saaxiibka Barkhadna horta waan soo dhaweynayaa oo guddoomiye degmada Xeega ah. Labadaba laba nin oo dhalinyaro aan la soo wada shaqeynay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha cusub, waan soo dhaweynayaa. Xogayihii horena waxaan ku sagootaynaa si sharaf iyo maamuus leh muddada uu xilka soo hayay ee uu soo shaqaynayey. Waxaana u rajaynaynaa shaqo ka sarreysa halkan.
Cuqaasha ee gobolka waanu soo wada shaqaynay, si fiican buu u shaqaynayay Maxamed Cabdilaahi, aada buu u mahadsan yahay. Waan sagootiyeynaa, waxaan leenahay, waanan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahow shaqadaa shaqo ka wanaagsan ku gee. Xogayaha cusub ee fulinta Barkhad Yuusufna waxaan leenahay ku soo dhawow, waan u ducaynaynaa isagana, waxaan leenahay Ilaahow kugu astur xilka maanta aad qabatay.
Waxaynu leenahoon xogayaha horena wixii aada soo qabatay ee gobolka aada u soo qabatay waa kugu habalyeynaynaa. Xogayaha dambena waxaan leenahay waan kugu soo dhaweyneynaa gobolka. Waa shaqada ugu muhiimsan xoghayanimadu.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha cusub guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana uu sheegay:
Waxaan u mahad celinaynaa xogiyihii hore oo muddadii uu joogay nin dhalinyaro aqoon-yahan oo wixii Ilaahay geliyay awooddiisa ah qabtay. Annagu muddo kooban baanu joognay. Nin dhalinyaro oo firfircoon oo inuu wax hindisay, inuu wax qabtaba ahaabuu ahaa, laakiin dee xilku isaguna cid buu kala wareegay oo uu dhagax ka daba tuuray dee, isna waa laga soo daba tuuray. Marka waa sunne qof waliba meel haysanayaana ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa madaxda waa laga tegayaa. Qof walbana taariikhda wuxuunbuu ku yeelanaya. Marka meel ka roon baan ugu ducaynaynaa sidii dalbaday. Xogayaha cusubna dee hawl baa u taalla.
Ammaantiisa iyo waxqabadkiisu isagoo halkan maanta laga sheegi maayo, way dambaysaa. Wixii aad la soo baxdo baad leedahay, nasiib baanad leedahay saaad sheegtay, oo dowlad cusub, isbeddel cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka go-an tahay inay qarankan u hogaamiyaan horumar, wadatashi, nabadgelyo, astaanteeduna ay tahay wadajir iyo waxqabad baad la soo kulantay. Waxaad la soo kulantay gobol maamulkiisu cusub yahay oo qorshaha iyaga iyo hindisaha iyagu yahay muddada Ilaahay noo igmay inaanu joogno halkan inaan wax allaala wixii awooddeeda anaa waxba kala hadhin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.